Audio Jungle.
Hala wallahi yaala YouTube, waa idin salaam dhammaantiin. Kusoo dhawaada channelkayga. Hadda halkan ku cusub tahay, magacaygu waa Cabdiqani. Hadday tahay markii ay kugu horreysay aad channelka soo booqatana, subscribe inoo saar video, haddaa ka heshana like saar. Waxaa laga yaabaa video inay daawato boqolaal qof, laakiinse keliya ay like saaraan ilaa iyo 20 ilaa 30 qof. Marka waxaan kaa codsanayaa video inaad like saartid, aanna isku dayno video inaan 100 like aan gaarsiino. Oo maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Saa ogtihiin, beryahan channelka ma aanan soo dhigin wax video ah, marka laga reebo videoyada, yacni kuwa wararka caadiga ee aan soo qabto. Marka laga reebo, wax video ama soo dhigin. Sidaas darteed maanta waxaa jeclaystay inaan video ni soo dhigo. Videogan wax kale maha, wuxuu ku saabsan yahay, sida ogtihiin, Soomaalida horta waa dad iska dhib badan. Coronavirus iyo yani Soomaalida waxay ka dhaheen inta lagu soo qoro yani meelaha Facebooka inta ugu caansan oo ugu qosolka badan le inaa idin soo gudbiyo. Iyo sidoo kale waxaan rabaa sheekooyin kale iska caadiya, marka annagoo waqtigeena ka faa'iidaysanayno aan sameynaynaa. Marka maxaa sugaysiin he? Waa sheeko iyo shaax. Shaaxaaga soo diyaarso ahay.
Bashiga coronavirusin sheegay sadilaybu koo ma ah, lamana ma ah, sadilaybu. May baa leeri gurigaa rog galnyoo dhigoy gafuurkaa intaabutoy muweelaas maaha gargaarow Ilaahay qadarjay goonilaybuu god ka seedas suubiyay sideehu silsala.
Hallo.
Ah.
Ah, Zakaria.
Hada nambarka idin soo wacaysan.
Niyo, waxa waaye arrintaa xune. Waxaan ku dhahay nambarkeyga waa kaa soo wici waaye, nambarkaana kaa soo wici waaye. Waxaan ku dhahay niyow, anagoo isbitaalka meeshii imaani, nin qunfacayaa soo galay.
Go. Hey.
Marka nin qunfacayaa soo galay, dadkii dhan karantiila meesha lagu geliye. Marka waxay ku leeyihin isbitaalka 2 isbuuc inaa joogta ama nin aa kusoo doono. Anina maasgaraata ma igu jirin. Marka maxaa tale, ma isoo dooni kartaa?
Intee kaa soo doonaa?
Isbitaalka ninka qunfacaya agtiisan joogaa.
Anaa adig kusoo doonaa miya marka?
Haa, waxay dheheen ama qofka kusoo doona ama isbitaalka karantiin lagu galaa.
Maxaa aniga adi dhib ma igu qabtaan iyo adi? Maya, dhib ma igu qabtaan? Banaanka aan joojoogo maa ku dhibooya adi? In ay xareysid maaragtaa?
Warniyo, ani 2 isbuuc isbitaal ma joogi kari, waa ogtahay walaalkay soo doon.
Waa ku qasban tahay, waa ku qasban tahay. Anaga maa ku dhaan isbitaal aad, anaga maa ku dhaan jirin qaaqaad ya.
Warniyo, askariga waxaas dhooyaa nin.
Adiga inaad kugu soo dhan yahay maba ogeed, maba ogee miya?
Maya.
Sun u filayle fesalan sun u filayle.
Warniyo, kaali ma 100 baa hataa waa ku siyaaye.
War kun baan, kun baan walaa sheeg, kun baan waaba ii sheegta. At least waa i khayaani leed xataa. Maya, waa i khayaani leed xataa, baabuurka iga halaawiniyo intaan.
Maxaan kuu khayaanaa? Runtiinan kuu sheego laano ad naftirka.
Maya, maya, sheekadaa ama rum lagu sheegay
Adiga naftirkaa tami 4 beri inaa adi meel gashid waay. Haddii ani imaatid, maxaa la suubiyaa, Zakariya?
May, waa i khayaani leedaan ku dhahay.
Maya. Adiga waxaas dhahay ninka kuu imaayo usna 14 beri inaa hal meel iskugu imaatiin waay. Marka ani waxaan dhahay ninkaan lama meelaan kala deganahay, see iskula joogeyna hadhow?
وبعدين ani le maxaa ii soo fiiris marka ummadaan dhan ujeedid.
Waxaan ku bilaabana xariifkan wuxuu yidhi: "Allow Soomaalida iyo corona isma keeni karaane, allow kala qaata." Runaatii fariinta markaa arkay aad iyo aad ayaan u qoslay, waana soo qaatay. Midda kale, isla corona ku saabsan, waxaa soo saaray ama yani soo dhigay wiilaa saaxiibanahay, Bashiir Aadan Mire. Saaxiib, halkana aad kaaga salaamaya. Wuxuu yidhi: "Corona dalkan waa kusoo qaldamay wallaahi." Siduu ugu soo qaldamay asanoo sheegaya. Marka wuxuu yidhi: "Somaliland dhowr bukaan waa la dambeeyey." Kulaha Somaliland dhowr yani dhowr qofood oo cudurka ku dhacay oo la karantiilay waa la damiinsa lagu yihi kulaha. Haye, qosolba waa kaa dambeeya. Kuwa cusub shalay laga helay astaamihii laba meeshii lagu ogaa waaba iska dhaqaajiyeen, teleefonadiina waa dansadeen kulaha. Yacni kuwa laga helay cudurka aad meeshii dhanba ay ka tageen, teleefonadiina way dansadeen.
Cajiib, ninkan ma aqaan wallahi wararkan meeshuu ka keenayo. Baraada waa kaya wili wuu sii socdaa. Wuxuu yidhi Kismaayo kuwii karantiin lagu sameeyey beeshooda hubay soo qaateen, markaasay xoog kula. Waa tahay, waa Somaliland iyo Jubbaland. Haye, reer Galmudug maxay dhaheen iyagana? Reer Galmudug, cudur miyaan salaan uga tagaa, waar gobonnimo ku dhimo, waxani waa hargab kibraye ayay taagan yihiin. Reer Galmudug waxay taagan yihiin waxaan waa hargab kibrey ee gobonnimo ku dhimo. Waa ghariiba. Midda kale wuxuu yidhi oksijiintii neefta ee iyada dhamo shan xabo ahayd shalay isbitaal Martini hala iiga soo boojeeya ayaa ka dhacday, xariifkii sheegana waaba lagu tuuray. Coronow naga wareeji, dadkaaga ma nihine. Ninkan waa ninaan ka yaabay. Midda ugu dambeysa waa su-aal anaba labada ka dhigaynaa. Midda koowaad waxaa kusoo qoraysaa commentiga hoose, corona iyo jacayl yaa caansan? Waa su-aal mugti. Tan labaad waa su-aal, yani maxaa la dhahaa, waa hal xiraale. Naag ayaa waxay ka soo booday diyaarad iyadoo aanan xirnayn wax baarshuuda, wayna badbaaday. Haddaba waxaad sheegtaa siday macquul ku tahay ama naagtaasi siday ku badbaaday. Intaan video waxay ku kulmeen, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo insha Allah. Wixii Ramadaankana dad badan commentiga ay soo qoray, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Haddaa hayso wax fikrada, commentiga hoose noogu reeb, ama kale description-ka ah waxaa soo dhigaya meel kasta ay igala soo xiriiri karto, sida ciwaankeyga, nambarkeyga, wax dhan meeshaas soo dhigaya insha Allah. Intaan video wuxuu kulmayna, sidaas iyo amaana Allah, mac salaama.